Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Muuqaalkan muuqaalkii ugu ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay saamaynta xun ee uu ku leeyahay moobilka isticmaalkiisa faraha badan leh nolosheenna, gaar ahaana social media oo aad wakhti fara badan ku bixiso. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xal maxaa noqon kara iyo khuraafaad dad badani aaminsan yihiin oo ah waxa weeyaan inaan social media laga maarmi karin. Waxaynu ina soo hordhigi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, daliilo muujinaya in laga maarmi karo, sidoo kalena la iska dhaafi karo oo wax la noqon karo social media la'aantiisa. Waxaynu soo qaadan doonaa tusaalayaal noolnool. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Cal Newport, waa nin professor ah oo qaatay cilmiga ka gaadhay darajada PhD-ga. Wuxuu qoray ilaa ku dhowaad shan buug oo la yidhaahdo buugga ugu caansanyay buugga la yidhaahdo Deep Work. Sidoo kalena waa youtuber YouTube-kiisa ay ku xidhan yihiin dad aad u tiro badan, muuqaaladiisana ay daawadaan malaayiin qof. Sidoo kale waa nin ku caanbaxay mowduuca la yidhaahdo productivity-ga iyo waxqabadka macnaha leh, waxqabadka macnaha leh ee waxa weeyaan qotada dheer leh ee waxa weeyaanay u baahan focuska iyo diirad saarista iyo waxa weeyaanay waqtiga iyo juhdiga iyo dadaalka u baahan. Cal Newport waa khabiirka aynu ka sheekaynay ee qoray in ka badan shanta buug. Haddaan idinku idhaahdo ka warrama ninkani, wuxuu siduu sheegay oo uu ku bixiyey wareysiyo dhowr jeer lala yeeshay, weligii inaanu social media isticmaalin. Marka laga reebo dee social media iskuma jiro ee social media aynu sheegaynaa waxa weeye, si aynaan isula khaldamin, waa Facebooka, TikToka, Snapchatka, Instagramka iyo kuwa maalaayacniga loo tago oo dhan ee wakhtiga dadka ka lumiya. Laakiinse YouTube-ku maaha social mediaha, kuma dari karno, WhatsAppka kuma dari karno, oo waxa weeye dee waa lagu wada xidhiidhaa. Waxaa jira applicationo fara badanoo ama xidhiira loo sito ama waxaa laga bartee aan lagu dari karin aaladaha social media. Laakiinse kuwa aynu soo tilmaamnay ee aynu magacawnay ayaa social media. Siduu sheegay, wuxuu weligay ma isticmaalin social media, mana samaysan xitaa Facebooka. Waana ninka waxa weeyaan heerkaa gaadhay ee aqoontiisa ka gaadhay PhD-ga. Sidoo kale waa nin caan ah, buugtiisa oo dhan waa caan, malaayiin qof baa daawatay muuqaaladiisa YouTube-ka. Buuggiisana waxa laga waa bestsellerada ayuu ka mid yahay, buugaagta loogu iibsiga badan yahay caalamka. Deep Work baa la yidhahdaa. Dhowr jeer waad aragteen baan u malaynaya. Xitaa wuxuu sanadkan soo saaray buug kaloo la yidhaahdo waxa weeyaanay, magac buu lahaa waan ilaaway, laakiinse buug cajiib ah ayuu sanadkan soo saaray oo uu kaga hadlayay productivity-ga iyo siduu qofku u noqon lahaa qof wax soo saar leh oo cusub, oo waxa weeyaanay bishii shanaad baan u malaynaya ee uu sanadkan u soo saaray. Ninkan haddaba maxaynu ka baran karnaa qisadiisa? Waxaynu ka baran karnaa inuu qofku guulaysan karo oo wax noqon karo without social media, qofku isagoon isticmaalin social media, maadaama casrigan lagu xidhay qof kastana lagu qiimeeyo guushiisa, lagu qiimeeyo imse followers ayuu haystaa. Waxaynu halkaa ka arki karnaa oo uu inoo caddaynaya tusaalahan nooli in aanu ninkani isagoon isticmaalin wax social media haddana uu yahay nin waxa weeyaanay aad waxa weeyaanay u caana oo wax fara badan qabtay. Haddaan nin kale oo Soomaaliyeed idiin tilmaamo, ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inagoon ka hadlaynin shakhsiyadiisa, haddana waad garanaysaan dowladdii Farmaajo cintiina siyaasadda taqaana. Wuxuu ahaa nin aad loo hadal hayn jiray oo aad caan u ahaa. Weligiina xataa sawiradiisaan lahayn jirin, wax kale iska daayo, sawiradiisa ayaa lahayn jiray kuwa uu beri Aljasiira u shaqayn jiray. Berigii dowladdii Farmaajo dhacday ayuu ninkaasi soo baxay oo uu ummaddu aragtay oo waraysiya laga qaaday. Laakiinse ninkaasi sidii marka waraysigii uu bixiyey ee uu ninka yare Galen Media la yidhaahdo uu ka qaaday, siduu ku sheegay, wuxuu yidhi weligay social media ma isticmaalin mana isticmaalo. Iminkaabuu intii ayuuba samaystayba aaladan X la yidhaahdo ayuu hadda kusoo biiray oo uu ku leeyahay accounti. Laakiinse siduu xilligaa sheegay waa inaanu weligii social media isticmaalin. Waxa la yidhi, "Waqtigaaga maxaad ku qaadataa firaaqada ah?" "Waxbaan akhriyaa," buu yidhi. Markaa dadka guulaysta waktigooda, halka dadka aan guuldaraystayaasha ay waktigooda ku bixiyaan inay TikTok iyo Facebook maantaba dhex wareegaan iyo Instagram, dadka waxqabad kale ee guulaysta waxa ay waktigooda ku bixiyaan inay xilligay jaaniska hayaan wax akhristaan, xilliyada kalena danahooda ku mashquulaan, oo ama buug ha qoro ama buug cilmi baadhis ha akhriyayo ama cilmi baadhis ha qorayo. Ama sidoo kale waxaynu halkaa ka baran karnaa, labadaa ninba aynu hadda soo qaadanay ka baran karnaa, inuu qofku caan noqon karo isagoo oo aan social media isticmaalin. Labada nin ee aynu hadda sheegnay, nina uu yahay waxa weeyaan nin Soomaaliya oo aad wada garanaysaa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, nina uu yahay waxa weeyaan nin dee ninka Cal Newport ee qoraaga ah, youtuberka ah ee waxa faraha badan leh ummadda usoo gudbiya. Labada ninba midna social media ma isticmaalo. Haddana waa dad waxqabadkoodu uu u hadlay, waxqabadkooda ayaa u hadlay. Social media Facebookna ma isticmaalaan, TikTokna ma isticmaalaan, Instagramna ma isticmaalaan. Haddana waxqabadkooda Iyo magacooda ayaa waxa weeyaanay la wada garanayaa, oo waxa ay ummadda u qabteen iyo waxa weeyaanay waxa ay waxa weeyaanay sida waqtigooda uga faa'iidaysteen ayaa muujinaysa. Sidoo kale in la samayn karo waxqabad saamayn leh oo ummadda gaadho oo waxa weeyaanay ummadda wax u tara ayaa waxa weeyaan laga dhadhansan karaa labada ninba. Nolol bilaa buuq ah ayaa laga dhaxlaa isticmaal la'aanta baraha bulshada. Sidaynu kasoo hadalay, kagala soo warranay muuqaalkeeni u dambeeyey, waxaynu soo sheegnay in xanuuna laga qaadi karo, stress laga qaadi karo, isku buuq laga qaadi karo isticmaalka faraha badan ee baraha bulshada. Sidoo kale sidaa cagsigeeda, waxa aynu dhammaan maalintii dhoweed ka soo sheekanay oo dhan cagsigeeda waxaa laga helaa isticmaal la'aanta social media. Haddii aanad isticmaalin, naftaada challenge kare, waxaad ku challenge garaysaa, aniguna challenge-ga waa idinla gelayaa, inaynaan muddo 10 cisho ah bal isticmaalin aaladda la yidhaahdo Facebook. Haddii aad tahay qof naftiisa ka adag oo aan isticmaalin, haddaad tahay dadka TikTok isticmaala, waabay kasii daran tahayba. Waa inaad qaadataa challenge ah 30 cisho, challenge ah 30 cisho waa inaad qaadataa, ama 90 cisho oo intaa sanadka ka hadhaya waa inaad qaadataa challenge-gaas oo aad naftaada kula gelayso si aanay TikTok isticmaalin, si aanay waxa weeyaane si aad uga baxdo caalamkan mugdiga ah, caalamkan stresska ah, caalamkan waxa weeyaane isku buuqa ah, caalamkan waxa weeyaan is eryanaya, caalamkan waxa weeyaane dee nafta kuu keenay. Si aad uga baxdo, uga nasato, waxaad u baahan tahay inaad iska joojiso, iska yarayso isticmaalka faraha badan ee baraha bulshada, gaar ahaana kuwa aynu sheegnay ee TikTok leh, Facebook leh, Instagram leh, Snapchat leh. Khuraafaad baa jira laga aaminsan yahay in social mediaha la-aantii ay dadka qaar aaminsan yihiinoo waxa weeyaan ay odhan karaan sidee suurtagal u tahay. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin inaan caan la noqon karin without social media. Sidaynu soo tilmaanay, labadii qof ee noolnoola ee midna Soomaaliga ahaa, midna waxa weeyaane ninka kale ahaa, waxaynu halkaa ka arkaynay inay labada ninba caan yihiin oo dhammaanteenba aan wada garanayno, haddana social media ma isticmaalaan. Maxaa caan ka dhigay? Waxqabadkooda caan ka dhigay. Waxay qabteen ee ummadda usoo kordhiyeen ayaa caan ka dhigay. Halkaasi waxaa tusaale nool oo inoo tilmaamaya in aan social media qofku isagoon isticmaalin inuu noqon karo qof waxa weeyaan caan ah, oo waxa weeyaan waxa caan ka dhigaana ay noqonayso wax waxa weeyaan la taaban karo. Marka qofku uu wax dadaal geliyo ee dadaal muuqda geliyo ee dadaal la taaban karo uu geliyo, isaga waxa uu qabtay ee uu dadaalka geliyay ayaa u hadlaya. Umama baahna isagu inuu hadhadlo, dhaho kanaanaho kanaanaho kanaanaho, iska sheekeeya. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin inaan qofku dhaqaale heli karin isagoo aan social media isticmaalin. Tusaale yaro dhow baan idiin sheegayaa. Dad nimanka Soomaalida ugu taajirsan miyaad aragteen mid ka mid ahoo social media leh meeluu ku isticmaalo? Miyaad aragteen? Idinkaan idin weydiinayaa su-aashaasna. Taasna jawaabteedu waxay noqoto idinkaa heli doona. Inta Soomaali ugu taajirsan, nimanka Soomaali ugu taajirsan ee shirkadaha ugu waaweyn le, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi, halkay social mediahooda haddaad soo heshaan, culimada mid mid mooyaane badidoodu, iminka Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo kale, miyaad aragtay weligii isagoo social media isticmaalaya? Waa caan, Ilaahay ummadda Ilaahayna wuu baray, haddana waxa weye social media ma isticmaalo. Halkaa waxaynu ka arkaynaa in waxa weeyaane waxyaaba khuraafaad ah ay dadku ka aaminsan yihiin isticmaal la'aanta social media, waxyaabahaasina ay yihiin waxyaaba aan sal iyo raatoona lahayn. Laakiinse qofku marka uu dadaalo, marka uu waqtigiisa geliyo wax anfacaya, ee uu akhris geliyo, ee uu waxbarasho geliyo, ee uu naftiisa ku mashquulo, ee uu naftiisa dhiso, kabacdina uu markuu naftiisa dhisto uu ummadda usoo jeesto, ummaddana uu ku anfaco si waxa weeyaan ka duwan sida waxa weeyaan si ka duwan social media, dee qofku wuxuu noqonayaa qof ummadda Ilaahayna barato, dadkuna ay jeclaadaan. Marka halkaa waxaan ka arki karnaa in qofku uu wax noqon karo isagoon social media isticmaali karin. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin inay dunida ka go'ayaan haddii aanay social media isticmaalin. War dadka aynu kasoo sheekaynayma may dunida ka go'aan? Adiga maxaa dunida kaa goynaya? Se dunida ma waxaad ka go'aysaa haddaad social media 24-kii saacba hal saac dee ka isticmaal, oo halkaas saac eegeeg waxa dunida ka jira? Ila amba waan isticmaalaa, laakiinse kuma isticmaalo maalin walba saa uma dul fadhiyo. Dee TikTokna waxaa laga yaabaa inaanan toddobaadkiiba mar mobilkaygaas haddii aanan kaba daynba, waxaa laga yaabaa toddobaadkii inaan mar mobilkayga kusoo dejiyo. Haddada aan codkaa duubayo, wallaahi mobilkayga kuma jiro, Facebookna sidoo kale kuma jiro, Instagramna sidoo kale kuma jiro, Snapchatna sidoo kale kuma jiro. YouTube baan daawada, WhatsAppna waan isticmaalaa, dadkan kala hadlaa bes. Markaas halkaa waxaad ka dareemaysiin in waxa weeyaane aad Waxa weeye qofku uu wax noqon karo, wax samayn karo, wax curin karo. Midda kale, su-aal baan ku weydiinayaa: maxaad ka faa'iiday ilaa maanta iyo maalintii aad samaysatay barahan bulshada ee kala duwan sida Facebook, Instagram, Snapchat? Maxaad ka faa'iiday? TikTok maxaad ka faa'iiday? Bal isweydii su-aashan. Haddii waxyaabaha aan soo sheegin, caan ma ka noqotay? Adaan ku weydiinayaa. Dhaqaale ma ka samaysay? Adaan ku weydiinayaa. Dunida aad ku xidhan tahay, wax aad ka xidhnaanta aad ka xidhan tahay, waxaad ka faa'iiday ma jiraan? Adaan ku weydiinayaa. Haddii su'aalahaasi ay yihiin su'aalo aad haa kaga jawaabayso, ku wadoo ku soco. Haddiise ay may noqoto oo su'aalaha jawaabtoodu ay may noqoto, waktigaaga ayuunbaad ku luminaysaa. Fadlan halkaa ku jooji oo halkaa iskaga xidh, iska dhiligaree. Maanta kadibna ha u isticmaalin, dib hayso. Halkaas aan leeyahay iska joojiya, idinma lihi hal mar ka wada go'a oo wax laga yaaba inay idinka adkaato. Muuqaal hore aan kaga soo hadlaynay ayaa waxaan kaga hadlaynay in howlaha marka la qabanayo ama waxa weeyaan waxyaabaha go'aanada iyo waxyaabaha maaragtay naftaadu la qabsato amaba caadooyinka marka la samaysanayo, in step by step oo in yar marba in yar tallaabo yar hore loo qaado. Dee marka haddii aad maanta istiraahdo markaa markiiba qabo, waxay kugu noqonaysaa caqabad, ma garanaysaa? Marka waxaad u baahan tahay inaad waxa weeyaan soo yarayso. Haddii tusaale ahaan oo kale aad TikTok iyo baraha bulshada ku bixin jirtay 10 saacadood, inaad 8 usoo gudubto toddobaadkan, toddobaadka xigana inaad 6 saacadood usoo gudubto, toddobaadka xiga inaad 4 saacadood usoo gudubto, toddobaadka xigana inaad 3 saacadood iyo 2 saacadood kusoo koobto. Bishaa gudaheeda waad ka takhalusi kartaa xaqiiqatan, haddii aanad adigu naftaada la rabin madowga, mugdiga iyo waxa weeyaane meeshan daran ee ay kugu sii wado. Talo iyo dardaaran waxaan kusoo gabagabaynayaa: naftiinna idinka ayaa ka mas-uula. Haddii ay hagaagtona idinka ayay wax idintoo ku faani doona, haddii ay xumaato khasaarowdona idinka ayuunbaa ku dhib qaba. Saaxiibayaal, walaalayaal, qof kasta oo muuqaalkaygan soo gaadho oo maqlaya, waxaan ka codsanayaa in uu waxa weeyaane iska dhiligareeyo, iska joojiyo, iska xarimo, iska yareeyo isticmaalka faraha badan ee baraha bulshada, maadaama aanu wax ka faa'iidaya aanay jirin, maadaama ay waxay ku soo kordhinayaan aanay jirin, waxay ka qaadayaan mooyaane. Qofkuna inuu tallaabo iyo tallaabo qaado oo waxa weeyaan uu bal maalinba tallaabo qaado. Waxaan rajaynaya inuu muuqaalkan inuu wax kugu soo kordhiyey. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan wixii ku anfaca ka qaadan doonto. Muuqaalkan usii share garee walaalaha kale aad is leedahay waxay la dhiban yihiin isticmaalka faraha badan ee baraha bulshada. Halkaasaan doonaya inaan muuqaalka kusoo xidho. Waa inoo iyo muuqaalka iyo muuqaalka xiga. Fadlan muuqaalka like gareeya, channelkana subscribe garee oo kusoo biir si ay muuqaalada kale ee aan soo gelina kuu soo gaadhaan. Sidoo kalena usii share garee qof kastoo aad la jeceshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.